Sectorka cadaaladdu waa tiirarka ugu muhiimsan ee dowladdu ku dhisanto. Haddaan sectorka cadaaladda la horumarin, sectorka dhaqaalaha iyo sectorska kale ee dowladdu ma horumarayaan. Tusaalena waxay noogu filan mashaariicda horumarineed ee investment kale ee nooc kasta le maanta waddankeena ka jira, waxa looga maarmi waayey xeerarkii lagu bilaabi lahaa ama baseka u noqon lahaa. Marka waxa weeyaan, mar kastoo sectorka cadaaladda aynu horumarino, it means sectorskii dowladduna waxa weeyaan interdependent bay noqonayaan oo way iskaalinayaan. Dowladdan imika jirta waxay markii ugu horreysay ay samaysay qorshe howleed ama national work plan ku aadan dib u habeynta cadaaladda. Madaxweyne Axmed Siilaanyo markii uu xilka qabtay, waxyaabihii ugu mudnaa waxa weeyaan uu ku taamaya waxaa ka mid ahayd in cadaaladda kor loo qaado, madax bannaanida garsoorka oo in badan la dhaliilaya kor loo qaado. Bishii June 2011 madaxweynuhu wuxuu ku baaqay oo bayaan ka soo saaray in la isugu yimaado kulan weyn oo ballaaran oo ay kasoo qayb galeen dhammaan bahwadaagta cadaaladda, hay-adaha ka caawiya horumarinta adeegyada cadaaladda sida UNDP, UNODC, Save the Children iyo hay-adaha kale localka ah. Waxaa dhammaan kasoo qayb galay howlwadanada maxkamadaha, garsoorayaasha heer degmo, heer gobol, heer racfaan ee dalka oo dhan iyo xafiisyada ku-xigeenada xeelaalayaasha iyo qareenada iyo dhammaan daneeyaasha bahda cadaaladda. Waxaa ka soo baxay work plan la validate gareeyey oo ka koobnaa 158 howlqabad ama activity. 158-daas waxaa lahaa ama mas-uuliyaadkooda kala lahaa hay-ado kala duwan oo bahda cadaaladda. Intaa markaynu ka nimaadno, muxuu ahaa haddaba nuxurka iyo ujeeddada loo aasaasay work planka? Wuxuu ahaa number kow in la helo garsoor madax bannaan. Garsoor madax bannaan in la helaa waa very essential marka laga hadlayo nidaamka garsoor ee dowladda leedahay. Iyuu ka madax bannaanaanaya? Wuxuu ka madax bannaanaya hay-adaha kale ee dowladda. In la helo garsoor bannaan yaala, transparent judiciary system, oo aan qarsoodi ahayn oo cid gaari aanay gacanta ku haysan. In la helo garsoor la gaari karo, affordable ah, oo cid kastaaba ay heli karto, ka faqiirka, ka taajirka, cid kasta u adeegi kara. In la helo garsoor la gaari karo oo accessible ah. In la helo garsoor lala xisaabtami karo. Inta badan madax bannaanida garsoorka marka lala hadlayo laga hadlayo, sometimes dadka qaar khalad bay fahmaan. Garsoorka waa lala xisaabtami karaa, waxa weeyaan waa accountability u iman karaa. Ujeedada ugu weyn iyo nuxurka ugu weyn ee qorshe hawleedka loo sameeyey wuxuu ahaa shanta element buu ku koobnaa. Intaan ognahayna madaxweyne Siilaanyo saddex jeer ayuu wuxuu bedelay Somaliland Chief Justice. Waa hawl adag madaxweynuhu ku dhiirada systemka Somaliland marka laga hadlayo in guddoomiyaha maxkamadda sare la bedelo. Intaana wuxuu ka duulaya, baan filayaa, dareenka shacabka iyo dhaliilaha ka jira cadaaladda Somaliland. Waxaan intaa ku dhaafayaa qorshe hawleedka. Qorshe hawleedka maxaa ka qabsoomay? Hawlihii ka qabsoomay waxa ugu waaweynaa tayeynta adeegyada cadaaladeed ee hay-adaha bahda garsoorka. Bahda garsoorku waxay ka kooban tahay waa maxkamadaha iyo xeelaalinta. Inta badan bahda cadaaladda marka laga hadlayo way ballaaran tahay, hay-ada fulintaaba ay soo hoosgeli karaan, laakiin bahda garsoorku waa maxkamadaha iyo xeelaalinta. Tayeynta adeegyada cadaaladeed ay bixiyaan maxkamadaha iyo xeelaalintu aad baa loo adkeeyey, loo howlgeliyey, maadaama oo la howlgeliyey in ka badan 100 dhalinyaro oo ku bartay waddanka oo bartay aqoonta sharciga oo maanta involved ah oo maxkamadaha kala duwan ee dalka ma garanaysaa ka howlgala. Waxaana ugu weyn Chief Justiceka oo ahaa isaga laftigiisu raggii dhalinyarada ahaa ee aqoonta loo tumeeyey, oo ah Aadan Xaaji Cali, oo imika aan u mahadnaqayno dadaalka ballaaran ee uu ka wado garsoorka. Waxaa kaloo la sameeyey horumarinta kaabayaasha hay-adaha bahda cadaaladda. Waxaa la dhisay xabsiyo badan oo gobollada dalka oo dhan laga dhisay qaarkood, sida xabsiga ma garanaysa ku yaala Laascaanood oo si weyn uga qayb qaatay nidaamka garsoor ee gobolka Sool oo u baahan in aada loo xoojiyo. Waxaa la dhisay xafiisyo xeerlaalin oo heer gobola ayaa la dhisay. Waxaa kaloo la dhisay xafiisyo kale oo bahda cadaaladda u adeegaya. Waxaa kor loo qaaday xirfadaha iyo aqoonta garsoorayaasha, ku-xigeenada iyo xeelaalayaasha guud iyo guud ahaan shaqaalaha maxkamadaha, court secretariatska waxa la yidhahdo. Dhammaantoodna maanta waxay anficeen shaqadii qaranka ay u hayeen, waana wax lagu ammaano dowladda imika jirta. Waxaa soo noqday kalsoonidii bulshadu ama muwaadiniintu ku qabtay garsoorka, oo waxa weeyaan mushkilad badan badan ay ka taagneyd. Maanta garsoorkeena waxa 100% dadku ku kalsoon yihiin shaqada uu qabanayo. Many cases baana ayaa verify garayn kara. Maxaa qabsoomay? Waxaa la curiyey xeerar iyo siyaasado. Xeerarka la curiyey waxaa ka mid ah xeerka xabsiyada, waxaa ka mid ah curinta siyaasadda adeega kaalmada sharci, National Legal Aid Policy waxa la yidhahdo, waxaa ka mid ah curinta siyaasadda cadaaladda iyo haweenka, waxaa ka mid ah curinta siyaasadda xabsi kaleexinta ama parole policy waxa la yidhahdo. Waxaasoo dhan doorka wasaaradda cadaaladdu muxuu ahaa? Maadaama wasaaradda cadaaladdu ay tahay line ministryga ama hay-adda fulinta iyo hay-adaha kale ee garsoorka xidhiidhisa, wasaaradda cadaaladdu waxay door muhiim ku lahayd dhammaan fulinta howlahan. Waxayna ilaa imika gacanta ku haysaa fulinta iyo taabagelinta barnaamijkan la yidhaahdo National Reform Work Planka. Howlaha ay wasaaraddu imika gacanta ku haysa waxaa ka mid ah siyaasaddii cadaaladda heer qaran ama National Justice Policy waxa la yidhahdo oo aad muhiim u ah. Waxay gacanta ku haysaa habraac la xidhiidha nidaamka qabyo qoraalka shuruucda, legal drafting manual waxa la yidhahdo, iyo dib u eegista xeerarka ciqaabta iyo madaniga iyo hababkooda, oo ah kuwii 1963 loo sameeyey Soomaaliya oo still aynu ku dhaqano. Dhaliisha ugu weyn waxaa leeyahay waxaa leh dadka aqoon-yahanka ee u baahnaa inay arrintan wax ka bedel ku sameeyaan. Okay, arrimaha u baahan in mudnaanta la siiyo, dowladda mudnaanta siiso, xoogga la saara, waxaa ka mid ah wada shaqaynta hay'adaha bahda cadaaladda oo aada u hooseysa ayaa muhiima in xoog la saaro. Waxaa muhiima curinta siyaasada xeeran muhiima oo ka qayb qaadanaya horumarinta garsoorka oo qaarkood dastuurku tilmaamayo oo ilaa imanka qabiya. Waxaa ka mid ah qodobka 107 faqradiisa saddexaad, waxa weeyaan xeerka uu tilmaamaya ee sheegaya wada shaqaynta hay'adda muxuu ahaa, wasaaradda cadaaladda iyo hay'adaha bahda garsoorka. Waxaa kaloo mudan in la sameeyo xeerka aasaaska guddida cadaaladda, maadaama guddida cadaaladdu ay ku aasaasan tahay qodobo generic oo dastuurka ah, qodobka 106 iyo qodobka 107. Qodobkii specifically shaqadooda tilmaami lahaa uu maqan yahay. Waxaa maqan xeerkii waajibaadka maxkamadda sare. Xeerkii waajibaadka maxkamadda sare waa mudan yahay isna in la sameeyo. Waxaa kaloo mudan siyaasadda cadaaladda ee heer qaran oo imika iyada halabuurkeeda gacanta lagu hayo. Waxaa kaloo mudan siyaasadda marin helidda saldhigyada iyo xabsiyada oo iyadana very critical ah. Saldhigyada lama geli karo, xabsiyada lama geli karo, challenge weyn baa ka jira. Waxaa kaloo mudan dib habeynta xeerka nidaamka garsoorka iyo in guud ahaan nidaamka garsoorka loo sameeyo wacyigelin iyo waxa weeyaan bulshada in laga la fahamsiiyo wixii garsoorka.